Waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabkan sharafta badan iyo madaxda ka socota urur siyaasadeedka Rajo, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada, waayeelka, gabdhaha, hooyooyinka iyo kuwa gabdhaha ah ee ah mustaqbalkii hooyooyinka soo socda, dhammaantiin iyo dhallinyarada aada iyo aad baan idiin salaamaynaa haddaan nahay ururka Rajo, khaasatan hooyooyinka, barbaariyayaasha, koriyayaasha, habeeyayaasha nolosha ay ku taagan tahay Somaliland ee hooyooyinka, aada iyo aad baan u salaamaynaa, waana u mahad celinaynaa. 31-ka May oo aanu caawa halkan aynu ku daahfurayna xafiiskii urur siyaasadeedka Rajo. Rajo horta waa maxay? Rajo waa mustaqbal bay ka dhigan tahay. Waa geed aynu beerayno, aynu u beerayno ubadkeenna halkaa taagan iyo kuwa soo socda. Waxaynu ka ambaqaadaynaa oo haddaanu nahay urur siyaasadeedka Rajo inaanu waddanka ku soo celinno nolosha aasaasiga ah ee ay bini aadamku ku nool yihiin. Xoolaheennii oo aan jirin, beero aynaan lahayn, waxaa laynoo soo dhoofiyaa waa cudur. Dadkeennu wuu xanuunsanayaa. Dadkeennu xanuunka wuxuu ka qaaday waxyaalaha la soo dhoofinayee ama dhacay ama chemicalka ka samaysan. Waxaanan idiin sheegayaa, saliidda aynu wax ka cunno, wax ku cunno, aynu wax ku shiilanno, wax ku karsanno, waxa weeye batroolka ayay qayb ka midi ka timaadaa, waana chemical. Waxaynu doonaynaa inaynu ummadeenna ku soo celinno sidii ay waaye ahaan jirtay, nolol dabiiciya oo la ilaaliyey caafimaadkooda, saxadooda la ilaaliyey, dad aynu ka dhigno dadkeenna reer miyiga, xoolo dhaqata, beeraley, dadkeenna ku baaba'ayay magaalooyinka aynu ku celinno nolosha aasaasiga ah ee wax lagu noqdo. Waxaa jirtay beri baa nin Maraykan inagu yidhi: "Maxaad doonaysaan?" "Aqalada aynu dhisannay wax ka mid aanu doonaynaa," baanu nidhi. Wuu nagu qoslo, wuxuu nagu yidhi: "Miyaydaan dhir lahayn? Miyaydaan production dalkiina u soo saarayn? Raashin miyaydaan u baahnayn?" Qofka bini aadamka waxa uu qaado oo uu qaado waxa ugu culus calooshiisa. Weli maydaan ogaanin baan u malaynayaa, maydaan gaajoon baan u malaynayaa. Gaajada adduunka qofkaasi bini aadamka calooshaa kugu dhex jirta ma qaadi karaysid. Haddii ay ka marato nafaqada iyo raashinku ka dhammaado, ma qaadi karaysid, lamana socon karaysid. Waxaan ku baraarujinayaa ummadda reer Somaliland intay hor joogta iyo caawa intay maqlaysaba inaynu dalkeenna waxu tacabno. Urur siyaasadeedka Rajana wuxuu ku salaysan yahay inta aan idiin sheegnay inaan qabanno: caafimaadka, waxbarashada, biyaha, nolosha qofka asaasiga, si aynu uga maaranno, aynu hore ugu marnaa, uga maarantaan ina caaqil daba gashaan. Labada inan halkaa galabta markaan joognay wax dhex maraan, caaqil baa loo doonayaa, soo ma aha? Waa inuu waddankaaga ku inshoor gareeyaa, waa in waddankaaga aada og tahay rajadiisa iyo aada og tahay halka aad kaga jirto. Waa inaanad u baahan cidna, aanad u baahan, dalkaaga aad u baahato weeye. Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin bulshada reer Somaliland dhammaan. Waxaan ugu baaqayaa inay nagu doortaan mabaadi'da ah inaanu shanta 10-ka sanooda soo socda haddaanu soo baxno inaanu si daacada ugu shaqaynayno, si wanaagsan ugu shaqayno, aanaan noqon sida ururada xisbiyada qabyaaladda ku dhisan ee kala qoqobka ku dhisan ee ilmaha yarna ku barbaarinaya ee maanta aanay ummadda reer Somaliland mid waliba odhanayo maxaad ahayd, laakiin inaanay waxba tarayn. Ogsoonaada in dalkiinu idin yahay caqiibada iyo wanaagga ogaada. Aada iyo aad baan idiin salaamay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.